Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa ka dhoofay magaalada Garowe isagoo kusii jeeda magaalada Jigjiga, halkaasi oo lagu wado inuu kaga qayb galo munaasabada midooda qoomiyadaha Etoobiya. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Garowe wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u dhoofay magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan munaasabadda midowda qowmiyadaha dalka Itoobiya oo Jigjiga lagu qaban doono. Madaxweyne Faroole iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha kusii saagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada. Madaxweyne Faroole oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa ka waramay safarkiisa uu Jigjiga ku tegayo, wuxuuna shacabka Puntland ugu baaqay wadajir xilliga doorashada oo uu ku tilmaamay mid xasaasiya.
Maanta aniga iyo wafdi dowladda Puntland baa waxaa u safraynaa dalka Itoobiya. Safar hore u qorshaysnaa bil iyo ka hor ay isugu imaanayeen madaxda Geeska Afrika oo dhan iyo East Africa intaba, oo ah meeshaas magaalada Jigjiga gaar ahaan oo lagu qaban doono shir weyn oo ah qowmiyadaha reer Itoobiya ka dhici doona baan ka qayb galaynaa haddii Alla idmo. Waa maalin adag runtii inaan safarro, laakiin safar hore qorshaysnaa buu ahaa. Waana loo baahan yahay kolley inaan madaxda halkaa iska aragno dhibaatooyinka kusoo kordhay Puntland oo ka mid yahay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso iyo wixii kaloo khatar nagu soo aadan. Ilaahay naga haye inaan maanta kolley aanu halkaas madaxdaasnan gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkii shalay ku dhaawacmay halkaas Ilaahay inuu bogsiiyo oo Ilaahay ka kabo wixii dhibaatada ku dhacay ay u geysteen argagixisada iyo shayaadiinta Ilaahay nacladay, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Waxaan marka u horeeya aan dadka u soo jeedinaya reer Puntland inay adkeeyaan midnimadooda iyo wada shaqayntooda iyo difaaca dalkooda, oo ayan wareerin waqtiga hadda ah oo xasaasiga ah oo doorashooyinka lagu jiro wax layska sheegsheegayo oo nin waliba muxuu ahaadee wuxuu doono ku hadlaayo, inayan wareerin. Annagu nina kama ficil qaadano, ma hadallo. Taariikh baa meeshaan taalla. 5 sana aanu meeshaan joognay, kuma aanaan joogin baryo iyo xiriir aan la leenahay Al-Shabaab iyo burcadbadeed iyo kuwa raba Puntland inay xidada u siibaan. Baryadooda kuma aanaan joogin. Waxaanu ku joognay Ilaahay amarkiis iyo annaga dadaalkayaga iyo dadnimada iyadaan ku joognay iyo midnimada iyada iyo difaaca iyagoo adag, waana sii wadaynaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa sheegay in la gartay ninkii fuliyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso, isaga oo tilmaamay in ciidamada ammaanka Puntland ay qabteen dad kale oo falkaasi ku lug lahaa.
Waanu haynaa informationka, ninkii waa la helay warkiisa, ninkii qaraca sameeyey. Record baa meel walba yaalla, waa la dabagalay, waa laga dabagalay muxuu ahaade electronic media iyo warqad jeebkiisa laga helay. Magaciisa waxaa la yihahdaa Axmed Ibraahim Axmed Aadan baa la yidhahdaa. Waa reer Shabeelle, Shabeellaha dhexuu ku dhashay. Nin kaloo cararayna waa la qabtay, afar kalena waa laga qabtay. Intuba waa reer koonfureed, waa inta ka shishaysa muxuu ahaade gobollada dhexe, gobollada dhexe inta webiga Shabeelle areas ka yimaadeen iyo meelaha xuduudka la ah oo dhinaca Itoobiya xiga. Marka inaan nina qarsoomayna saaxa lagu ogaado, waana la dabagelayaa intii ku lug lahayd oo dhan. Raadkiina waa la hayaa, waana dhammaystirana haddii Alla idmo.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.